Jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco ayaa imtixaan ay ku xulanayso islamarkaasna ay ku hubinayso heerka aqoontooda ka qaaday ardada sanadkan iska diiwaangeliyey jaamacaddaasi. Jaamacadda New Generation, ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka, ayaa sheegtay inay imtixaankan ay qaaday uu qeyb ka yahay dadaalada ay ku tayeynayso waxbarashada dalka. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, ayaa guul u rajeeyey ardayda imtixaankan u fadhiisatay, waxaana ka waramay tayada waxbarasho ee jaamacadda New Generation.
Jaamacadda caawa waxay qaadaysaa imtixaankii entry-ga ahaa ee laga qaadi jiray ardayda sanad dugsiyeedka cusub ugu bilaabmay jaamacadda ee sanadkii dhawa ka baxay form four-ada 2019 2020 ee jaamacadda isdiiwaangeliyey ay waxbarashadooda u bilaabmaysaa. Sida caadada ah, intaan waxbarashadu bilaabin ka hor, waxay jaamacaddu caado u ah inay qaado entry examka wixii la odhan jiray oo ardayda tayadoodan ku ogaano, taasoo jaamacadda dhaqangal u ah, iyadoo mar walba hubisa ardayga New Generation soo fadhiisanaya aqoonta ama tayada aqooneedu uu sito, si mar walba ardayga halkaa uu taagan yahay u ogaano uga sii anba qaadno. Waana waxay jaamacaddu 100% kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Caado iyo dhaqan jaamacadda uma aha sida jaamacadaha kale in ay ardaydu sana dugsiyeedku marka waxbarashadu bilaabmayso si toos ay waxbarashada classka u fadhiistaan, laakiin annagu waxaan ku horeynaa oo quality ama policy noo ah had iyo jeer jaamacadda ku shaqeysay in ardayga imtixaanka soo gelista laga qaado, kabacdina la qiimeeyo, la soo dejiyo natiijooyinka ay kala keeneen, kabacdi si arday weliba maadada iyo course-ka ama departmentka uu qaadanayo iyo uu aqoontiisu halka ay taagan tahay laisku waafajiyo ayay jaamacaddu imtixaankan u qaadaysaa. Tusaalahaan oo kale, arday baa wuxuu isdiiwaangelinayaa kuliyadda caafimaadka oo kale, waana wax laga yaaba inaanu hayn arday ku wanaagsanba kuliyadda caafimaadka uu kaga wanaagsan yahay maadooyinka kale. Sababtaas waa tana kalifto markaa inaan ardada iyaga kala hufno, kala shaandhayno, arday weliba ku beegan yahay ama uu ku habboon yahay aqoon ahaan uu qaadi karayo, dabeedna aanu la doonano. Saa laajigeeda ardayda imtixaanka fadhiisanaysa ee sanadkan jaamacadda isdiiwaangelisay waxaan leeyahay: doorashada jaamacadda soo doorateen eed nala garowsateen tayada waxbarasho New Generation taalla waa ku mahadsantihiin. Kuwa sanadada dambe soo socdan, insha Allah, waxaanu leenahay idinkuna sidaa islag waxaa idinka filayaa inaad go'aan fiican qaadan doontaan, aad ku imi doontaan jaamacadda. Waayo, marka laga hadlayo New Generation, New Generation University waa jaamacadda keliya ee gobolka degan ee shahaado international iyo bixisa ee franchiseka ay tahay toos Etoobiya waxbarashadeeda uga timaado, oo taana caanaynu ku nahay. Waxaan leeyahay arday imtixaanka fadhiisanaysa, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.